Maanta ayaa qorshe u ahaa in mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ay yeeshaan fadhi aan caadi ahayn, kaasoo xildhibaanada loogu yeeray ajandaha kulanka inuu yahay ka doodista caabuqa COVID-19 iyo codeynta laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Si gaar ayaa isha loogu hayaa waxa ka dhici kara fadhiga baarlamaanka ee maanta, balse ma dhicin in kulankaasi uu maanta dhaco, waxaana jira dadaallo kala duwan oo lagu baajiyey in kulankaasi uu qabsoomo. 27-kii bishan fadhi lagu ballamiyey mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaana qabsoomin kadib markii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay buuq ku fureen in shirka uu furmo lana gudagalo ajandaha, waxayna sheegeen in la qorsheynayo in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda si dalkan aysan doorasho uga dhicin. Buuq fara badan kadib waxaa lagu kala tegay xarunta Villa Hargeysa oo xilligan ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Intaa kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa tillaabo ka qaaday xildhibaanada hor istaaga fadhiga, wuxuuna ganaaxay 15 mudane oo mishan kulan laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Balse xildhibaanadii la ganaaxay oo shalay la hadlay warbaahinta waxay dhankooda sheegeen inay tegi doonaan kulamada baarlamaanka Soomaaliya, waxay soo gaarana uu dusha saaran doono guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal, waa sida ay sheegeen.
Fariinta Golaha Shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waanan tegaynaa shirka berita insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shakhsi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal.
Hadalkaas ayaa abuuray xaalad kale, waxaana la sheegayaa in xalay kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya lagu baajiyey in shirkaasi uu qabsoomo. Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa la baajiyey kadib dadaalo ay sameeyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo soo jeediyey in kulanka baarlamaanka uusan dalka horseedin qalalaasa siyaasadeed. Kulanka maanta la sugayey ee baaqday wuxuu ahaa mid si gaara isha loogu hayay, waxaana loo dheg taagayay fadhiga baarlamaanka ee maanta la sugayey waxa ay sameeyeen xildhibaanada, maadaama aada loo hadlayay muddo kordhin ay sameeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo 2 sano ah. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.